Ow Dhulbahantow, meel walba aad joogto raalli ow. Khaatumo State of Somalia adoo abaa ku raaligelinaya, adoo Puntland aanu ku raaligelin maayo. Yaabaad xumidiina ilma adeerayaalo, Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, asqabanne oo runta isu sheegnay. Dhulbaanta meeqa sano ilaa dowladda federaalka, ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf, reerka keliya weligii askariga ku ahaa. Maanta adduunka iyo masiirka ayaa ka tashaday. Boor weyn weyn baa tal iska dhigsaday. Waxaa laleeyahay meeshii Sool ahayd 15 sano iyadoo gacanta Dhulbaanta la gumaysanaya, 15 sano annagaa ka saarnay. Boor baa halkan iska dhigsaday ninka saaxiibkay ah. Boor weynaa hadda waa ninka u hambaliyeyn waay, hambaliyo Facebookiisa u quuri waayey wey Facebookiisa. Ilaahay baa idinkugu dhaariya, anigu warka boonti buu leeyahay. Ma rabo in Dhulbaanto waa tolka in lagu xadgudbo, ma rabo. Waxaan loo gelin in lagu sheegto ma rabo. Waxaan xaq loogu lahayn oo haddii xaqba la dhowrayaba waa u soo noqonayaa. Ilaahay baa idinkugu dhaariyey, ninka Facebooka boor intuu samaystay ku qortay "Sool baan xoreeyey", muxuu u awoodi waayey inuu dhaho hambaliyo Khaatumo State? Ilaan dadka masiirkooda la noqdeen iyadoo aan taa laga hayn buu maanta boor iska soo dhegsada. Hambaliyo isagoo laga hayn, hambaliyo isagoo laga hayn, hambaliyo waa hadda waa hambaliyo keliya oo Facebookiisa page-kiisa ugu soo qoran wey. Ninka laga waayey ee kala bakhaylay ee ka diiday baa maanta boor intuu iska dhegsaday wuxuu ku leeyahay Sool 15 sano iyadoo gacanta Puntland ka maqan anaa ku soo celiyey. Dadka reer Puntland inay kala irdhoobaan. War dadkani waa maamul Khaatumaa la dhahaa, Puntland bay la mataan yihiin. War faragelinta ka daa. War anaa shalay kugula diriray, war ha taaban, war ha u dhowaan. Waa u maamaahaya. Naag qurux badan baa jirta, naag hee qurux badan oo Ilaahay wuxuu siiyey bari waa ina siiyey. Saas u fiirisaa markaas buluq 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 bay ka siinaysaa. Waxaa dhacday maalintii dambe ragga lama hadasho, kibir sankasaa u taagaysa. Maalintii dambe bay duqowday, saasoo u fiirisay, se tiri: "Duunyana ma hayo," bay tiri, "dabana ma hayo, duunyana hee ma hayo, dabana ma hayo," bay tiri. Waxay artay dee inay dhalmana daysay oo maanta kadib ay waxba ku harin, bahashiina say ula wareegaysa jilicday. Marka ninka hadda Puntland tusaa u fiiriy, muxuu ka hayaa? Khaatumana ma hayo buu leeyahay. Saasaa keentay inuu maanta uu dhaho anaa xoreeyey uu dhaho. Isaga irdheeyey xumaan uma wallahi isaga ka qabaan baa waxa keentay hadda inuu masiirkooda xataa soo degdego. Xataa nimanka 2 sano waa tabaabashan lahaayeen, howlahooday qabsan lahaayeen, halgankooda iyo dagaalkooda ku jiri lahaayeen. Caqli xumadiisa markay arkeen iyo xadgudubkiisa, markaasuu haddana ciyaal Laasacaano joogto lacag u diro buu leeyahay soo hadla. Kuwa lacagta u diri jiray oo Laasacaano jooga may maanta hadlaan? Ma maanta hadashaan? Ma maanta hadashaan oo tiraada adeer waxbana ma aad xoreen, annagoo tolkaygaa noo yimi, Harti oo dhan baa noo yimi. Reerkii ugu horreeyey oo halganka Sool intay yimaadaan baroosinka dhigta Warsangeli bay ahaayeen. Reerkii ugu horreeyey halkan intuu ka baxo ka dhaqaaqa Harti marka la Warsangeli bay ahaayeen. Majeerteenna reerkii ugu horreeyey halkaa intuu ka baxo dhaqaaqo wiilka Ciise Maxamuud Jenaraal Jimcaale iyo wiilasha dana iyo wiilasha Duufaan bay ahaayeen. Taariikhdu waa qoran tahay. Ninka qoriga u watay xataa anuu ah oo meeshaan joogay, Siwaaqroon baa yimi oo uu tiknikadiisii iyo boorkaba saa isaga jafay. Cali Saleebaan baa meeshaan yimi oo wuxuu tiknika hayey iyo wuxuu maal hayey keenay. Niman reer Maxamuud la dhaho, Kismaayo iyo halkaasba u badanba, baa tiknikadoodii soo kaxaystay. War maxaa caana ninkii soolise loo wada jeedo, ninkii doona ha sheegto. Halgankan nimankan Hartiyad ee lafdhabarka Harti ah ee Dhulbaante tolkooda usoo gurmaday maahe. Puntland haddii ay wax ay libi ku sheeganayso, walaale, Puntland ha u hambaliyeyso, faragelintana ha ka dayso, ammaan ha siiso. Laakiin haddii shalay loo hambaliyeen lahaa, maanta qiil baa imaan lahaa la dhaho haa waa run, Puntland baa meeshaan xoreysa. Puntland meeshaan ma xoreyn. Meeshaan waxaa xoreeyey maamulka Khaatumo iyo waxaa xoreeyey tolkiisoo garab ka heliyo. Ninkii taa ku qaboobi lahaa oo runtaa laqi lahaa iyo ninkii runtaa diidi lahaa. Ninka maanta taa dood ka keenaya waa ninka aaminsan inaysan SSC maamul noqon karin. Anigu aaminsanahay inay maamul noqon karto, ma wallahi waxaa aaminsanahay inay maamul noqon karto oo nimankaa Dhulbaanta masiirkooda loo daayo oo dowladda federaalka annagu waa joognaa, Galmudug baa joogta oo laba oo ii sheegay laba maamulah baa joogta, iyagana labada maamul ah isku soo jajac meeshooda ha tagaan hadday halka wax ka helayaan. Laakiin mid kalena waa idinkugu daraya, markii Garowe la joogay, reerka labaad ee majority ka ah markii laga tago Ciise Maxamuud, reerka labaad ee majority ka ah oo barxadda markaa ka dhaqaaqdo ilaa iyo Laasacaanaba gal, reerka degan waa Dhulbahanta wey. Waa canshuur bixiya kaalimaha shidaalka ugu waaweyn, kaalinta Haas iyo Puntland Petroleum iyo kaalimaha ugu waaweyn yaa iskale, iyo ganacsiga ugu badan yaa iskale. Waa canshuur bixiya, multimillionaire bixiya wey. Marka maanta waxaa laleeyahay waa ku xoreyn, waa ku xoreyn. Waryaa baha Dhulbahantaa taa, hal wiil baa kaaga dhaawacmay Cadhoodhi. Waxaa runta kuu sheegaa weye daniyow.
Hal wiil baa kaaga dhaawacmay oo la dhaho Cadhoodhi baa kaaga dhaawacmay. Nin qof kale oo bah Dhulbahantaa ku dhaawacmay sheeg, ama qof kale oo bah Dhulbahantaa ku dhintay sheeg, ma jiro. Waxaa runta kuu sheegaa weyday mashaatiga dawliga iyo harti oo dhan ay ku yimaadeen. Shalayna dagaalka waa la ogaayo in cagajiidiyo halkan intaa kuusoo fadhiisaa ku war dirac xiro ama dalka difaac, war dirac xiro niyo ama dalka difaac niyo. Marka waa ayaandare lixaadkeeda la wey. Ninkii shalay aan dagaalka ku gubaabinayno aan warkaadi tuutaa xiro, war Xasan Sheekh Maxamuud iska bareejay, war Xasan waa kana Aadan Yabaali iyo hurda, war Caradheeri hurda, war Dhuusamareeb buu hurda, war dadkiisii buu u shaqaynaya, war beela caalam wax kaama gelin, war gaal wax kaama gelin, war Soomaaliya waa qabaa'il, wareedha ha baqin, kaalay o. Maanta wuxuu taagan yahay dabana ma hayo buu taagan yahay, khaatumana ma hayo, dabana ma hayo, hee, khaatumana ma hayo. Boor weyn waa la iska dhegsaday, waxaa la leeyahay ii sheeg oo kaalay. Warsangelin ma adaa diray? Warsangeli oo dhowr jifiyood ku yimi oo halgankaa galay ma adaa diray? Oo ma adaa diray? Ina diyaanana ma adaa diray? Iyo ciidamada BSF ta meesha gashay ma adaa diray? Oo nimankii Cali Saleebaan ma adaa diray? Oo Suwaqroon kaalay ma adaa diray? Oo Maxamuud Saleebaanka meeshaan galay ma adaa diray? Oo ii sheeg dhammaan inta meeshaan ku jirta ma adaa diray? Waryaa hooye, yaa been laisu sheegay? Yaa hee been laisu sheegay? Caano ninkii soo lisa loo wada jeedo, ninkii doonaa sheegta. Halganka uma walla anaa kaaga dhow, halganka anaa kaaga dhow. Oo maanta intaa meel soo fadhiiso waaba ka xishoonaya dee inaan dhaho niman tolkaya oo u hiiliya, inaan dhaho waa xoreey, inaan dhaho waaba ka xishoonaya. Waxaas waa warni weyn meel lala soo istaaga ma ahe, laakiin haddayba noqonayso anaa kaaga dhow oo Yacquub Siyaada. Marka waa ayaandarada lixaadkeeda la weeye. Waa waxa ii sheeg, waa wax walba aniga anaa qabtay, anaa fiican, wax iga fiican ma jiraan. Dadka anaa ugu qurux badan, dadka anaa ugu caqli badan. War walaala, caqligaaga waa tan beenta aad noogu sheegtay, aad tiri anoo maqan deen la cafin maayo, deynta la cafiyey. War caqligaa kugu jira waa kaa beenta noogu sheegtay, tiri cunaqabateynta hubka lama qaadi karo. Maanta xataa iska dhaaf inaad soo xoreysidii reerkii Majeerteen ahaa, waxaa tusta caalamka inaan iyagoo maqan ay Soomaaliya horumar gaari karto. Reerkii Majeerteen ahaa baad caalamka waxaa tustay in iyagoo maqan maaragtay aan cid wax ku weydiinaysa is jirin. 12-ka maanta o dhan Majeerteenkii isaga leefleefka ka rabay ama leefleefka jaad uu xiray ha noqoto, qaadwalayaasha kuwa uu xiray baa jira oo haysta oo saa u daba jooga. Xarashaan qaadwala ahaan bay u daba jooga, waa qaadwala ahaan bay u daba jooga. Kuwa qaadwala ahaanta u daba jooga iyo kuwo kale oo leefleef ka raba baalkan qaylinayo ilaa iyo TikTok ilaa iyo Facebook ka qaylinaya, ha abaal ma lihidin Dhulbahantow, abaal ma lihidin baa laleeyahay. War Dhulbahanta abaalka Puntland u gashay maxay tahay? Dhulbahanta tolkood baa abaal u galay, Dhulbahanta tolkooda abaal u galay. Tol meeqa sano Dhulbahanta abaal idiin gelay? Abaal xumidiina ilma adeerayaalo, Ilaahay baa idinkugu dhaariyay, asqabanne oo runta isu sheegnay. Dhulbahanta meeqa sano ilaa dowladda federaalka, ilaa dowladda Cabdullaahi Yuusuf, reerka keliya weligii askariga ku ahaa. Maanta adduunka iyo masiirka ayaa ka tashaday. War ma dhihi weydaaye inaad macan haddii inta anna meeshaa rabay soo gaarsiisay, inaad adiguna meeshaa rabto sii tag, khayr Allah ku siiye, aas garabsanno, halkaas ka ilaashano. Waa kuwaas Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulli maanta waa isku wada ra'yi wey. Sababtu waa maxay isku ra'yi u yihiin? Bahal qabyaaladna aanan aqoon oo qabyaaladda meesha ugu farxun ka yaqaana, oo bahal Dhulbahanta ka yaqaana, oo jifidiisa ka yaqaana, oo Qardhay hilibka ku qali jiray, oo weligii la gumaysan jiray, oo weligii boqor ku dhihi jiray weli ana diyaana kaa qurux badan, naga aamus ina gumeediyow, baa waddankii u gacan galay. Markaasaa Maxamuud Saleymaanimadaa ka cusub meel kasta Maxamuud Saleymaan ku qor, Maxamuud Saleymaan ku qor. Oo nimanka kale, madaxda kale, Maxamuud Saleymaan maxay ku ficlaan jireen mataqaan? Maalintay kursiga fuulaan Maxamuud Saleymaanka kala cayriyaan, baxna dhaafay yidhahdaan, wasakhiya na dhaafay yidhahdaan. Hadda Faroole maxaa lagu neceb yahay? Faroole maxaa lagu neceb yahay? Faroole waxaa lagu neceb yahay barina Maxamuud Saleymaan waa ka ooday, Mudugna Maxamuud Saleymaan waa ka ooday. Warbax weyn na dhaafay yidhi. Haddaa wax walba idinku cuntaan bi cuntaan cuntaan, dadka kale maxaa u soo haray? Marka kan maba yaqaanba waxaas waa cadaalad darro. Waa haddaa wax la heshay afkaas labada af xumbur ka keenaya, waa xanaaqaya, waa ninkii baarlamaanka soo ordaya ka soo baxay. Ka war kaasoo Soomaaliya u gacan gelileed, ka war wax ka qaadi lahaa ama wax agmari lahaa ama wax u dhowaan lahaa, uma wallahi midna ma jirto. Alla Ilaahay dadka Soomaaliya jooga jeclaaniyo. Maanta ceebteedaa loo tegi lahaa, ceebteedaa loo tegi lahaa. Markaasaa noqonaya inaan la cararno maalin kasta. Marka mid baa intuu kursi isku dhaji, way kursi isku dhajinaysa. Sharci baa adduun ka shaqeeya, sharciga ku dhaqa. Kala dambeyn baa adduunka jirta, kala dambeynta dadka ku hogaami. Ismaqal iyo wax wada lahaanshaa dadka jiray, dadka sida waxay u kala leeyihin oo lilaahida ugu qaybi. Laakiin anuu neceb yahay, anuu jecel yahay, masaasaa siyaasi lagu yahay? Masaasaa dad lagu hogaaminaya? Macayadaa dad lagu hogaaminaya? War Dhulbahantu raalli ahaada, war garaadadeedi baa ti raalli ahaada, ayaamad baa saaraya, raalli ahaada.
Raalli ahaado, cimaamadaas idinka saaray. Waxaan leeyahay gefka kaa idinka soo gaaray anaa cimaamada idinka saaray. Raalli ahaado, 1001 jeer raalli ahaado. Anaa oday ma jarteen, waxaan leeyahay raalli ahaado. War cideeda xoreysa mal idinkaas xoreeyey. War tolkiin waajibaadkaa kula heedeen baa ka hesheen. War cideeda xoreyn kartay, cilmi idinku sheegan karta. Awalba gumaysi kumidaan jirin, shalayba gumaysi kumidaan jirin. Masiirkaa doqonnimadan keenta aragtay oo ka tagtay baad ku soo noqotay. Maantana meeshaadii baa taaganta. Marka inaad macaanow raalli ow, Dhulbahantow meel walba aad joogto raalli ow. Khaatumo State of Somalia adoo abaa ku raaligelinaya, adoo Puntland aanu ku raaligelin maayo. Anuu Dhulbaanta Khaatumo ah oo baan raali gelinayaay, Dhulbaanta Puntland aan raali gelinaya ma jirto. Waxaana kaloo halkan ka raaligelinaya waxa weye dhammaan garaadada shaabadoodii lagu xadgudbaya halkan aan ka raaligelinaya. Waa ayaandara lixaadkeeda la wey in maanta waqtigaa la joogo reer dhana masiirkooda ka oo xataa tolnimo ku yirni hay faragelin in laga xishoon waayo. Waa ayaandara lixaadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.